Caafimaadku waa nolosha bini'aadamka. Sidaa aawadeed kusoo dhowaada barnaamijyo dhowr ah oo uu idiin soo diyaariyey TV-ga qaranka ee laantiisa Norway oo uu marti ku yahay Doctor Sadiiq Maxamuud Xasan. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Waxaynu maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, wax ka tilmaami doonaa xanuun ka mid a xanuunada ugu khatarsan ee wadnaha ku dhaca ee keena geerida ama Ilaahay naga hayo dhimasho keeni kara. Waa xanuun runtii halisa oo haddii, magaranaysaa, laga diyaar garoobo ama la iska ilaaliyo, Ilaahay baa wax ilaaliya, ee qofku uu ka badbaadi karo. Xanuunkan waxaa la yidhahdaa, bal aynu doonayna inaynu wax ka ogaano heart attack wuxuu yahay, hadduu jiro noocyo kala duwan oo uu leeyahay, dadka risk factorka u ah ama waxyaabaha risk factorka u ah ee keeni kara ama sababi kara xanuunkan loo yaqaano heart attacka, iyo sida, ma garanaysaa, loo daweyn karo iyo siyaabaha looga hortegi karo ayaynu wax ka taabanaynaa. Marka u horeysa, heart attack waxa weeye waa wadnuhu, sida aynu ognahayba, waxa weeye waa wadnuhu waa halbowlaha koowaad ee jidhkeenna, halbowlaha koowaad ee jidhkeenna, uguna horeeya uguna muhiimsan jidhkeenna ee waraabinaya dhammaan xubnaha jidhkeenna oo dhan, hadday maskaxda tahay, hadday keliyaha tahay, hadday beerka tahay. Xubnaheena oo dhan waxay u baahan yihiin dhiig fayow oo caafimaad qaba oo aan dhibaabi la socon, bacteria iyo virus iyo waxyaabaha mashaakilka keena o dhan ka saafaya. Haddaba waxaynu ognahay xanuunada inay keenaan waxyaaba fara badani. Waxaa keeni kara waxyaabaha, ma garanaysaa, xanuunada keeni kara waxaa ka mid a waxa loo yaqaano infections oo ay sababaan bacteria ama virus ama wax la mid ah. Wuxuu xanuunku ka dhalan karaa guud ahaan xanuun oo dhani abnormality jidhka ku yimaada. Matalan, haddeen wadnaha ka soo qaadan oo kale, wadnaha xanuunada lagu dhasho ama caruurtu ay, magaranaysaa, ku dhashaan isaga oo wadnahooda uu isu daloolo. Insha Allahu tacaala iyagana xilliyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Iyo, ma garanaysaa, haddii uu wadnaha laftiisa muruqiisa uu wax qabo ama wadnaha infectiona ku dhaco, endocarditis wax la yidhaahdo oo kale matalan, ama, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay wadnuhu wax u gaara oo muruqa laftiisa bamgareey, si uu dhiig u bamgareeyo si joogta ah oo uu u ilaaliyo functionkii ama shaqadii joogtada ahayd ee caadiga ahayd oo aan uga bixin xadkii garaacu uu lahaa ee wadnuhu iyo xadkii dhiigga ee uu bamgareyn jiray ee normalka ahaa ee jidhka kaleo dhan ay ku tiirsanaayeen. Si aan taas loo waayin, wadnaheenu waxa uu garaacaa 66 ilaa iyo 100 inta u dhaxaysa goor minidkiiba. Taasi waxay sheegaysaa inuu normal yahay. Waxa uu bamgareeyaa minidkii marka intaasoo jeer uu markii uu qura uu wadnuhu contraction saasa uu sameeyaba, wuxuu bamgareeyaa oo dhiigga tufaa oo uu raaciyaa xididada dhiigga ilaa iyo 72 ilaa 72 milliliter. Intaa in la egna way soo gashaa, dhinaca midig iyo dhinaca bidix bay ka soo gashaa. Haddaba wadnuha waxaa ku dhici karaa, sidaynu soo sheegnay, infectionna ku dhici karaa, waxaa ku dhici karaa mashaakil isaga laftiisa. Wuxuu leeyahay wadnuhu oo kale conducting system wax la idhaahdo, oo si uu wadnuhu u joogteeyo xaddigiisa garaaca, sida ka muuqan doonta haddii Ilahay ka dhigo shaashadda aynu ka arki doono. Rhythmkiisa siduu normal u noqdo ama garaaciisu caadi, wuxuu leeyahay conductive system isaga u gaar ah oo ilaaliya ama ku xadida wadnaha inuu garaaco inta aynu soo sheegnay oo intii normalka ahayda. Mashaakil baa ku dhici kara. Mashaakilka waxaa la yidhahdaa conductive systemka ku dhaca, arrhythmiaad buu noqon karaa, ama heart block ha noqdo ama, ma garanaysaa, supraventricular ama atrial fibrillation iyo waxyaaba mashaakilka faraha badan leh kaleba ha noqdo, ama conductive system ku noqon karaa, ama wax ku noqon karaa muscleka laftiisii, maadaama muruq yahay wadnuhu ma mushkilada ku iman kartaa. Inta badanna dadka waa la genetics ay ahaan baa loo dhaxlaa, la isaga dhaxlaa. Waxaa kale oo uu noqon karaa mid ka yimaada mashaakilka khamri cabista faraha badan leh. Haddaba bal aynu ku soo noqonno heart attacka. Heart attacku waxa weeye waa marka uu wadnuhu xididada waraabinaya wadnaha ay xidhmaan, xididada wadnaha waraabinaya ay xidhmaan ee wadnaha qayb ka mida ay dhimato ee ay shaqayn weydo ayaa la yidhahdaa heart attack. Taas macnaheedu waxa weeye haddii wadnuhu qayb shaqayn weydo oo istaagto, qofkaasi halis wuxuu u yahay inuu u dhinto, maadaama uu dhiiggu yahay halbowlaha koobaad ee uu qofku baniaadamka ku tiirsan yahay jiritaankiisa iyo noloshiisa oo dhani. Wadnuhu haddaba maadaama organka muhiimka uu yahay, wuxuu u baahan yahay in la joogteeyo oo si toosa uu u helo, ma garanaysaa, cunno caafimaad qabta Maadaama cunadu tahay waxyaabaha ugu horreeya ugu muhiimsan ee soo gelaya, isaga laftiisu inuu helo oxygen iyo, magaranaysaa, nutritionka u baahan yahay, ama vitamin ha noqoto ama brotiino, carbohydrate, waxyaabaha, magaranaysaa, uu u baahan yahay oo dhan oo isu dheelitiran. Haddaba haddii xinjiri ay ku samaysanto wadnaha, xididada waraabinaya wadnaha, taasi waxay keenaysaa inay xididkii wadnaha waraabinaya laftiisu uu xidhmo, dabeedna uu dhiigu istaago oo uu shaqayn waayo. Bal aynu eegna haddaba halkan sawirka ka muuqda oo ah wadnaha laftiisii iyo balqaabku u shaqaynayey iyo dhibaabku haddii ay ka timaado marka ay ku timaado intaba. Ka muuqda waxaynu ku sheegnay wadnaha, halkaa waxaa ka muuqda xidido wadnuhu leeyahay. Kan imika waa wadnihii oo bamgaraysmaya oo dhuf tufaya dhiiggii. Kuwa waxaa la yidhahdaa right atrium, left atrium iyo right atriumka, oo ah labada dhinac ee dhiiggu uu ka soo galo wadnuhu. Xagga waxaa ka soo galaa xididada waaweyn iyo kaa mid ka hooseeya oo dhinaca kale ah, xagga hoose ku beegan. Ee waxa uu ka muuqda waxaa ka soo gala dhiigga dhinaca midig ayay ka soo galaan. Dabeedna waxay soo galaan right atriumka oo halkaasa, dabeedna waxay soo gudbaan ventricalka oo dhinacana, dabeedna wuu bamgareeya dhiigu sida imika contractionka ka muuqata halkaa. Dabeedna waxay raacaan xididadan waaweyn oo kan ah iyo dhinacan kale uu u gudbaya, dabeedna waxay tagaan sambabada. Sambabada markay tagaan waxay ku soo noqdaan iyagoo oo soo raacaya dhinacan bidix xididada ku yaala oo laba ah oo, magaranaysa, afar ah, halkana xaggana laba ka imanaya, dhinacan kalena laba, oo labada sambaba laba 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 ka yimaada. Afartaasi marka waxay soo galaan left atriumka wax loo yidhaahdo ama, magaranaysaa, qaybtaa sare. Dabeedna waxay usoo gudbaan left ventricalka oo dhinacan hoosa. Dabeedna dhiigu sida imika halkaa ka muuqata wadnuhu u bamgareynayo, waxa uu u bamgareeya, magaranaysaa, xididkaa weyn oo aortaha loo yaqaanay, halkaa pressurekiisa uu ka muuqdo. Dabeedna waxay raacaan xididada oo qaar ah kuwa qacmaha iyo ku socda qoorta iyo indhaha iyo madaxa iyo qaybta inta sare jidhka. Halkaa inta qallocsantayna hoos bay u gudbaysaa. Hadhow waxaa loo yaqaanaa saddex qaybood buu soo qaybsamayaa, mid la yidhaahdo thoracic aorta iyo abdominal aorta. Dabeedna wuxuu sii qaybsamayaa labada qaybood, wuxuuna u gudbayaa oo waraabinayaa adimada iyo intii la midkaa. Marka qaybta kasii muhiimsan tahay marka uu damage gaadho waxa weeye wadnaha laftiisa aynu ka hadlaynaaye, dhibaabkaasi wuxuu taaban karaa wadnaha. Haddaba iminka kan aynu ka hadlaynaynu doonayna inaanu ka hadalno maanta oo ah marka ay xididadan wadnuhu xidhmaan oo loo yaqaano atherosclerosis. Waxaa xididkan iminka halkan ka muuqata wadnaha ku samaysmi kara wax loo yaqaano baruur ama fats iyo calcium baa fadhiista. Haddii aad sawirkan ay si fiican u eegtaan, halka waxaa ka muuqda xidid kaasi waxa weeye waa xididka wadnaha waraabinaya, qayb ka mida baynu ka soo qaadnay. Marka halkaa waxaa kasii halka godkiiba intaa muuqata waa godkii wadnaha, ma garanaysaa, xididkiisan ahaa ee dhiigga soo tufayey ee dhiigga soo raacaya. Dhiiggaasi wuxuu waraabinayaa muruqan laftiisa wadnuhu uu leeyahay. Markuu muruqa laftiisa uu waraabiyo, haddaba haddii mushkilada ay ku timaado oo sida iminka halkaa ka muuqata ay yar tahay ay ku samaysanto fatskaasi, waa kan plaquena waa la dhahdaa. Plaquegaasi wuxuu ku samaysmaa xididka laftiisa isaga iyo calcium. Dabadeedna marka ay halkaa ku samaysanto, sida halkan ka muuqato, godkii wadnaha xididkan waraabinayay wadnaha ayaa yaraanaya. Mar hadduu soo yaraado, waxa weeye waxa ku imanaya in uu, magaranaysaa, marka dambe haddii xididka xaggan laga taabto dhinaca wuu ka adag yahay, laakiin plaquegani xaggan gudaha wuu ka jilicsan yahay. Marka waxaa suurtagala inuu qarxo, dhinaca ka dalooshamo. Dabeedna jidhku wuxuu isku dayayaa inuu fix gareeyo problemkaas oo ah inuu ku sameeyo, magaranaysa, clot korkiisa si aanu fatskani meesha aanu gudaha u gelin oo dhibaato u gelinin. Haddaba clotka uu ku samaynayo wadnuhu ayaa wuxuu keeni karaa inuu xididka laftiisiiba sii xidhmo oo ay mushkiladdu ay intaa kasii ballaarato. Bal haddaba halkan waxaa ka muuqata iyada oo loo eegayo severity-ga oo atherosclerosisku leeyahay ama, ma garanaysaa, xididkani inta uu xidhmay inta uu la egyahay. Bal waynu eegi doonaa tanna. Halkan waxaa ka muuqda ECG-ga ama waxaynu naqaano wadnaha, ma garanaysaa, bahalka lagu eego oo sheegaya qaabka wadnuhu u shaqaynayo, oo ka kooban B wave iyo QRS complex iyo T wave, intaas oo ah sheegaysa sida uu wadnahani u shaqaynayo guud ahaan. Halkan waxaa ka muuqda heart pump wavekan, wuxuu sheegayaa inta uu wadnuhu siduu u bamgaraynayo dhiigga. Waynaynu kordhinaynaa, waynaynu eegaynaa, bal waynu yaraynaynaa. Waxaynu eegaynaa marka halkan waxaa ka muuqda inta garaaca wadnuhu iminka xilligan uu ku sugan yahay wadnaha. Halkan inooga muuqda garaaciisu intuu ku sugan yahay.
Halkan heart rateki baa ka muuqdo, 65 60 minute garaac buu minutkiiba ayuu, ma garanaysaa, garaacaya. Halkan waxaa, ma garanaysaa, halkii minuteba uu dhiigga uu bamgaranaya, dhiigga uu tufaya dhiig oo wadnuhu waxa weeye waa 5.2 liter per minute. Xaggan temperatureka haddaynu eegno, blood pressureka baan wadaa. Blood pressureka waxaa halkan ka muuqanaysa inuu yahay 130 oo systoliga iyo diastoliga oo 80 ah. Sida normalka almost waa iska normal, uu ku dhow yahay, waa 120 iyo 80 sida normalkii, iyadoo ay ku xidhan tahay da'da iyo, magaranaysa, body sizeka qofka, miisaankiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay caafimaad, miyuu xanuunsanaya, miyuu caafimaad qaba, maxumad buu leeyahay, maxumad ma laha, ma qof, magaranaysa, obese ba mise maaha. Halkan waxaa ka muuqata iyadana body vitamin pool oo ah vitaminada jidhka uu ku jira iyo sida ay u muhiimka u yihiin oo ah ka muuqata imika inay hooseyso. Bal aynu eegno isagoo aynu kordhinay garaaca wadna, aynu kordhinay, normal ka dhignay. Hadda halka waxaa muuqata inuu halka waxaa inoo muuqata inuu 65-tii heart rateku yahay oo normal yahay, inuu 5.5 literkii uu tuurayo oo bamgaranayo wadnuhu oo normala, inuu boqolkiiba pressureka uu marayo 180 iyo 160 iyo 130 iyo 80, 130 sare iyo 80 hoose, iyo body vitaminskiisi iyo wixii demandiska u baahnaa oo dhan oo normala. Intuba green bay noo sheegayaan. Halkan haddaynu dib ugu soo noqonno oo ah xididkii wadnaha waraabinayay oo xididada mid ka mid ayna soo qaadanay, diameterkiisa waxaad arkaysaan ama, ma garanaysaa, balciisu inuu aad u weyn yahay oo macnihiisu tahay iminka inaanay dhibaata jirin ee uu furan yahay xididkii, dabeedna wadnihii sidii caadiga ahayd u shaqaynaya, sida ka muuqata profileka dhinacan xiga oo dhan iyo, magaranaysa, ECG-ga iyo pumpingka iyo waxoo dhanba. Bal haddaba aynu eegno marka ay inyar in yar ugu korto ama ugu korodho garaaca wadnaha, waxaa wadaa xididkan wadnuhu haddii uu si soo xidho in yar in yar, bal mashaakilka gaadha aynu eegno. Halka waxaa ka muuqata iminka inuu xididkii soo xidhmay in yar oo baruurtii ay ku soo samaysantay. Fatskaynu sheegnay, diameterkiina waynu arkaynaa. Halka waxaa muuqda inuu isbedelay propertieskii ama, ma garanaysaa, sifaadkii uu lahaa xididku gudihiisu inuu isi soo bedelay oo aad moodo inuu shuushada ku furantay. Halka waxaa ka muuqata inuu, ma garanaysaa, xididkii wax ka soo xidhxidhmayo oo deposit of calcium and cholesterol ay ku soo samaysantay. Waxaad halkaa ka sii muuqata iminka inuu soo kordhayso. Hadda waxaad aragtay inuu aad u sii madoobaaday xididkii. Waxaa halka inooga muuqata iminka oo muuqatay inuu xididkii calciumtii iyo cholesterolshii aynu sheegayna inay xidhantay, xididkii laftiisa inuu qarqarx gudihii ka sameeyey oo aanu dilaacin, laakiin xididkiis propertieskii ama saddexdii layer uu lahaa ay lumeen. Bal aynu sii eegno marka aynu sii wadno ee aynu aragno halkan inuu, ma garanaysaa, sii kordhay fatskii. Waxa yellowgahi waxa weeye si waa lipidskii ama fatskii ama cholesterolshii xidhay wadnaha, xididkan xidhaysay. Wadnaha godkiisii, waxaa wadaa xididka wadnaha waraabinaya godkiisii waa kan oo uu sii yaraanaya marba marka ka dambaysa. Waad arkaysaa halkan lafteedii waxaa sii bedelaya propertieskii fitaminada iyo, ma garanaysaa, anti, ma garanaysaa, ay lahaayeen propertieskii vitamins uu u baahnaa wadnuhu inay yar yihiin oo hooseeyaan, body vitamin poolka inuu yar yahay. Waxaad arkaysaa halkan inuu, ma garanaysaa, fats fara badan oo waxa yellowga halkan dhiig xididka maraya ay yihiin. Waxaad moodaa haddaynu ku sii kordhino mashaakilkii inay sii kordhayaan. In haddaynu ku sii darno, waxaad arkaysaa inay meeshii sii casaanayso. Waxaad arkaysaa inay halkan isi sii bedeshay oo xididkii uu aad isu sii bedelay oo sii xidhmay, xididka godkiisii inuu sii xidhmayo oo sii yaraanayo. Haddaba marka uu marxaladan marayo ee qofku waxa weeye ilaa uu xididkani xidhmayo oo uu istaag gaadhayo xilligii dangerka ahaa aynu arki doono, sida ka muuqata iminka halkan fitamiinku inuu isi sii bedelay oo casaan u noqday, laakiin kuwan kale ay poolkii kale, ma garanaysaa, intii kale ay caadi yihiin. Waxaa halkan ka muuqanaysaa inuu xididkan isi sii xidhmay oo sii yaraanayo godkii oo ah xididkii waraabinayay wadnaha laftiisa. Haddaba hadday taasi dhacdo, maxaa imanaya? Waxaa imanaya inuu qofku markan gaadho marxaladda uu ka cabanayo anginada loo yaqaano, oo ah xilliga uu xanuun dareemayo, laabta ka dareemayo. Anginadaasi waxay noqon kartaa mid mar kasta ku soo booda, mar khaasatan marka intuu xididku sidan u furan yahay, waxa uu dareemayaa qofku xanuun. Inta xididka qaybisaa u furan tahay wuxuu dareemayaa xanuun. Goorma ayuuse dareemayaa? Wuxuu dareemayaa xanuunka marka uu activity sameeyo, activited Ama exercise uu sameeyo ee uu wadnuhu garaaco, dhiig fara badan uu tuuro ama uu aad u bamgareeyo dhiig fara badan, sababtuna ay tahay dhiiggii uu jidhku u baahnaa oo kordhay. Marka haddii haddaba xididkaasi sidaa yahay, mashkiladiisu ay saa usii kordho, ay usii korodho, ay usii korodho, waxaa ku imanaysaa ilaa iyo marxaladda uu gaadhayo inuu xidhmayo. Bal aynu eegno isagoo xidhmaya iyo inta siday wax ugu kordhayaan intaba hadduu xaaladdu kasii darto. Iminka waxaad aragtaan, daawadayaal, waxaad aragtaan iminka godkii inuu 90% ku dhowaad inuu sii xidhmay oo xididkii wax yar u bannaan yahay. Intan oo dhanina waxaa yelowga oo dhanina waa baruur ama waa cholesterol iyo calcium ku samaysatay godkii. Xididka propertieskiisii kale xataa waxaad arkaysaan inuu sii baaba'ayo oo meeshii sii fadqalalowday. Bal aynu eegno marxaladda haddaba intaa kasii dambaysa. Haddii uu qofku intaa dadaali waayo ama uu medical help doonan waayo, waxa weeye bal waxa ku dhacayaanu eegno. Halkaa waxaynu ka arkaynaa marxaladda aynu maqlayno ee cas. Waxaynu arkaynaa halkan inuu kordhay oo 260 mar 20 marayo, garaacii wadnuhu inuu zero yahay iminka. Waxaynu arkaynaa inuu magaranaysa blood pressureki inuu zero yahay baynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa inuu vitamiinki zero isaguna yahay. Waxaynu arkaynaa inuu ECG istaagay. Waxaynu aragnaa inuu garaacii wadnuhuna istaagay, ECG-giina waxa weeye flat buu noqday. Dhiig uu bamgaranaya wadnihii ma jiro. Xaaladda wadnihii wuu nastay, hadda zero buu istaagay. Bamkiisii waad aragtaan, waxba ma ratekii wadnuhu waa zero, cardiac outputkii waa zero, blood pressureki waa zero, body vitaminskii wixii o dhan waa zero. Godka meesha u banaanina waa xidhantay, wadnihiina wakaas wuu xidhmay. Xididkii wadnaha waraabinaya wadnihiina wuu joojiyey garaacii. Marka xaaladaas ayaa loo yaqaanaa heart attack. Xaaladdaas ayaa loo yaqaanaa heart attack, oo aynu sida ka muuqata inuu wadnihii istaagay, ECG flat noqday, inuu bamkii zero noqday isaguna, inuu heart ratekii zero yahay, cardiac outputkii zero yahay, blood pressureki zero yahay, wadnihii inuu garaaciiba joojiyey, xididkiina uu xidhmay dhammaanba. Marka halkaa xaaladda la marayo wadna, xaaladda loo yaqaano aynu naqaano heart attack, waa marka uu qofka lagu soo booday qofku. Marka iminka waxay sheegaysaa ECG-ga iyo marka loo eego marxaladda uu wadnuhu ku sugan yahay hadda inuu qofkaasi dead yahay. Haddii haddaba aan laga digtoonaan marxaladda noocana ee ma garanaysaa qofku xaaladda gaadhayo, marxaladda gaadhayo, waxa weeye qofkaasi waa dhimanayaa. Ilahay ba wax dila, laakiin sababta inooga muuqata hadda waxa weeye waa dhimasha, geeri weeye. Haddaba bal waxaynu doonaynaa, daawadayaal, inaynu ka faa'iidaysano waxa keenaya xididkan, waxaa xidhaya waxa uu yahay risk factorka iyo bal sida loo daweynayo ayaanu in yar dib ugu noqonaynaa. Waxay inoo muuqata inuu hadda xaaladda wadnuhu ku sugan yahay ay tahay marxalad khatara oo aynu aragnay. Haddaba daawadayaal, maxaa keena wadna xanuunka ama waxaanaynu naqaano heart attack-ga? Heart attack-ga waxaa keena baynu nidhi inuu gaadho ama subagan fatskan meesha ku samaysmaya. Waxa keena waxa weeye waxa loo yaqaano calcium iyo fats fara badan oo ku samaysma waxa loo yaqaano xididada wadnaha waraabiya. Xididada wadnaha waraabiya waxaa la yidhahdaa coronary arteries. Xididada wadnaha waraabiya coronary arteries baa la yidhahdaa. Waxaa ku samaysma subag, dufan baa ku samaysma. Subag maaha cholesterol, yacni cholesterolsha halkaasay fadhiisataa. Markay halkaa fadhiisato, dabeedna xididkay xidhaysaa. Xididka markay xidho, waxa uu samaynaya xididkii uu qarxaya, gudaha ayuu ka qarxaya, plaquegii ay qarxaya. Markuu plaquegii qarxo, waxa uu jidhku isku dayayaa inuu clot ku daboolo oo clotka uu ku xidho. Clotkaasi waxay sii xidhaysaa daloolkii godka ee xididku lahaa ee waraabinaya wadnaha. Haddaba calaamadaha ka muuqanaysa qofkani intaanu marxaladan gaadhin imika aynu arkaynay maxay tahay? Marxaladda xanuun ugu horeeya, waxa ugu horreeya uu dareema waxa weye waa xanuun uu laabta ka dareemayo oo uu weliba saa u dareemayo. Qofka marka la wareysta la idhaha xaggee ku xanuunaysa, sidaasoo odhanaya laabta. Taa macnaheedu waxa weeye ma garanayo, waa central chest pain buu sheegayaa. Intaasoo dhan bay laabtoo dhan weeye. Central chest painkaas dadku way ku kala duwan yihiin. Qaar waxay ku sheegaan inay yihiin inay ka dareemayaan laabtooda wax qariiba oo ku cusub aanay hore u arki jirin oo culays ay qaar ka dareemayaan. Qaar aad mooddo in lagaga taagan yaho pressure ay ka dareemayaan. Qaar inay xanuun sheegayaan baad moodaa. Qaarba sibay u sheegaan. Haddaba waxaynu doonaynaa, daawadayaal, inaynu eegno bal factorieska ama risk factorieska dadka halista u ah iyo waxyaabaha halista u ah ee keena xanuunkan aynu arkayno khatarta ah. Xanuunkan waxaa keena, waxaa laba qaybood ba risk factorieskiisa loo qaybshaa. Group waxaa la dhahdaa modifiable oo waxbaa laga bedeli karaa, adiga ay kugu xidhan tahay sidaad ka yeelayso. Ka kalena waxaa la non modifiable oo waxba lagama qaban karo. Kuwa aan waxba laga qaban karin waxaa ka mid ah haddii family history Uu jiray familygaaga haddii uu yahay, magaranaysaa, ay wadna xanuun leeyihiin, khaasatan ay high hypercholesterolemia ay leeyihiin, cholesterolshu aad ugu badan tahay, waxba lagama qaban karo adigana, laakiin waxa weeye dadaalkeeda ayay leedahay. Waxaa kale oo muuqata iyaduna ageka qofku markastoo da'diisu sii kordho, markasta da'diisu sii weynaataba, waa markasta fatska ama cholesterolshaas kusii samaysmayso. Kuwaas waa kuwa aan waxba laga qaban karin, laakiin kuwa wax laga qaban kara maxaa ka mid ah? Dhiigkarka. Xanuunkan waxaa keeni kara oo risk factor u ah inuu xididku san u xidhmo, dhibaatadan ay gaadho, hypertensionka wax loo yaqaan ama high blood pressureka. Kaasi wuxuu noqonayaa mid lagu kantarooli karo dawooyin iyo cunada oo la kantaroolo, dawooyinka qofka lagu kantaroolo oo uu dhiiggiisa, magaranaysaa, joogteeyo siduu dawada u qaadanayo iyo cunada uu iska kantaroolo iyo exercise uu sameeyo. Saddexaas ayaa aada ugu muhiima qofka dhiigkarka leh. Waxaa, magaranaysaa, jira iyadana cholesterolsha hadday aada ugu badan tahay qofka oo hypercholesterolemia uu qabo, dawooyin baa la siiyaa yareynaya xaaladda cholesterolsha oo ah ta ugu muhiimsan ee caawinaysa inuu xididkani sidan u xidhmo oo dhibaatadana ay gaadho. Dadka macaanka qaba ayaa iyaguna ka mida dadka riskiga u ah ee inay heart attackgan uu ku dhaco noqon karaa. Kuwa markaa iyaguna waxay u baahan yihiin iyaguna inay iskantaroolaan oo ay kantaroolaan saddexda, magaranaysaa, shay asaasiga u ah macaanka dawadiisa, oo ah dawada uu qaato si joogtaa u qaato, dietka iyo raashinka oo uu iska kantaroolo, cunada uu controlo, wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, wuxuu jidhkiisa gelaya. Ta saddexaad oo ah inuu exercise sameeyo. Waxa kale oo iyaduna muhiima oo risk factor ah qofka aan wax jimicsiga samayna, physical activity samaynin, ee intuu wax iska cuno ama iska fadhiya, aan weligiiba jimicsanin ama aan socod fara badan samaynin. Jimicsiyada marka laga hadlayo noocyo fara badan buu noqon karaan, laakiin ta muhiimka waxa weeye inuu qofku maalin walba 30 minute wax ka badan uu socon karo oo uu lugeeyo, 30 minute in ka badan inuu lugeeyo. Qofka miisaankiisu aada u sarreeyo ee body mass indexkiisu uu badan yahay, kaasina waa dadka risk factorka u ah, weliba halista u ah inay, magaranaysaa, ku dhacaan xanuunkani halista u ah. Iyagana waxaa lagula dadaalayaa, lagula talinaya inay, magaranaysaa, isla tacaalaan oo is ilaaliyaan. Groupka halista u ah, intaasoo group dadoo kala jaada baynu sheegnay ama xaaladoodoo kala duwan baynu sheegnay. Waxaa kaloo iyadana halkan ka muuqanaysa waxaynu nahno marka wax loo yaqaano sidee loo baadhayaaba. Haddaba su-aasha kale imanaysa, sidee lagu ogaanaya qofkan inuu xanuunkan qabo ama sidee baa lagu baadhayaa? Waxaa loo baadhayaa yaqaano ECG. Qofku marka uu xanuun laab xanuun uu dareemo oo uu ogaado inuu xanuun halkaas uu ka dareemo laabtiisa, waa inuu dhakhtarkiisa u tago right away, inuu dhakhtarkiisa u tago oo ballan samaysto. Haddii kale uu, magaranaysaa, Soomaaliya oo kale ay dee tahay ama Hargeysa ama Burco, Somaliland oo kale, dee qofku dhakhtarkiiba wuu helayaa markiiba. Laakiin wadamadan kale de wuxuu u baahan yahay ballan. Laakiin haddii uu laftiisa wadamadan kale joogo, wadna xanuunkanina uu jiro, waxa weeye markiiba isagu wuxuu tegayaa legevakta ama waxaa loo yaqaano emergencyga ama ambulance ku wacanaya haddii ay xaaladiisu kasoo darto. Marka haddaba waxaa lagu baarayaa oo lagu ogaanayaa marka loo tago dhakhtarka ama, magaranaysaa, dadka caafimaadka ku shaqale ee baadhistiisa, qofku waxay eegayaan ECG giisa. ECG ga waa halka baalkaynu eegaynay halkaas sare ka muuqda ee inoo muujinaya garaaca wadnuhu sida uu yahay. Aynu ku sheegnay QB iyo QRS complex intaasi ka muuqanayso. Waa kaa ECG gu. P waveka wata ugu horeysa waxay sheegaysaa marka ay atriumku contraction samaynayo ayay sheegaysaa, oo garaaca labada atria ay sheegaysaa ama labada qaybood sare ayay sheegaysaa. QRS complex oo qaybta waveka dambe ee saa u dheerina waxay sheegaysaa marka ay ventricleskan ay contraction samaynayaan, iyo T waveka ka dambaysaasina, ta calaamadaasina waxay sheegaysaa inay tahay T wave relaxation, atrial ventricular relaxation, oo ah markay kuwani kala ururka ay, magaranaysaa, marxaladda ururka dhaafayaan, ay kala baxayaan oo relaxation, relax uu gelayo muscleku. Contractionka labadanina taasuu sheegaya, relaxationkoodana QRS complexka ayuu ku dhexdhacaya. Marka halkaas ayaa ECG gu waa kaas, baalkaasa la eegayaa. Dabeedna waxaa ka muuqanaya calaamadii ama wadna xanuunka muujinaysa inuu qofkani, magaranaysaa, coronary artery disease u qabo iyo inaanu qabin. Marxaladda uu ugu horeysa ee xanuunka waxaa loo yaqaanaa uu qofku dareemayo xanuunka ama painka, chest painka dareemayo, angina baa loo yaqaanaa. Anginadaas waxay noqon kartaa laba midkood sida qaalibka. Magacyo fara badan bay leedahay ama qaybo fara badan baa loo qaybshay, lakin laba baynu soo qaadanayna ama saddex badhe. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa typical ama, magaranaysaa, typical chest pain ayuu noqonayaa ama typical angina, oo waxa weeye marka uu qofku exercise sameeyo, sida haddeerta xididka aynu arkayna, xididku markaanu wada xidhmin, aanu 99% xidhmin ama 90 aanu kor u dhaafin, waxa weeye 80% meelaha marayo, waxa weeye waxa ku dhacaya qofku uu dareemaya xanuun. Xanuunka uu dareemaya marka uu wuxuu dareemayaa goorta uu exercise sameeyo.
Wuxuuna ka ba'aya xanuunkaasi marka uu nasto ama dawada uu dhakhtarku qoro ee loo yaqaano glycerin inuu isticmaalo. Waxa uu qaybta labaad ama nooca labaad waxaa la yidhahdaa atypical angina, ma garanaysa, ama unstable angina la yidhahdaa. Atypical angina ama unstable angina waxay sheegaysaa inuu qofku xanuunkaasi uu anginadaasi ay ku dhegayso ama xanuunkaasi uu dareemayo marka uu fadhiyo iyo marka uu jiifo iyo marka uu shaqaynayo, physical activity la yimaado, intaba way ku iman kartaa. Waxa weye waa unpredictable, waa xanuun aan wanaagsanayn oo runtii soo hoosgelaya acute coronary syndromeka loo yaqaano, oo dadka qaarna u yaqaanaan heart attack, oo kan aynu ka hadlaynay iminka ah. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa myocardial spasm baa keena. Dumarkuu ku badan yahay, waxaana u badan yahay dhalinyarada markay inta da'da 35 ilaa 40-ka ka hooseysa, 40-ka hoos ka hooseysa. Waxaana wadnaha xididkunbaa garaaciisi, magaranaysa, caadigii weeye, laakiin wuxuu dareemayaa xididka spasm samaynaya, wuxuu gariir samaynaya, taasaa ku keenaysa in anginadu ku dhacdo. Dhakhtarku wuxuu kale oo ka baari karaa qofka blood test wax la yidhahdo. Wuxuu eegayaa enzymes iyo troponin wax la yidhaahdo. Hadday kuwaasi sarreeyaan, waxay tilmaamayaan inay, magaranaysaa, inuu qofkani wadnaha xididadii wadnuhuna ay xidhmeen, qayb ka mida wadnaha uu xididkaasi waraabinayana inay xidhanto, cellskaasi dhinmeen, dhinteen. Markuu cellskaasi dhinto, enzymeskan aynu sheegayna waxay ku jiraan cellska wadnuhu leeyahay gudihiisa. Haddaba cellska wadnuhu hadduu dhinto ama damage gaadhaan, markaas ayaa waxaa lumaya wixii gudaha ugu jiray ama componentskii gudihiisa ku jiray oo enzymeskan ay ka mid yihiin ama troponintani. Dabeedna dhiigga raacayaan. Dhiigga marka laga eego, waxaa la arkaya inuu, magaranaysaa, taasi halis ay tahay. Saddexaad waxaa laga eegayaa cardiac catheterization baa lagu sameeyaa. Marka la arko inuu xaaladiisu marxaladdan marayso ee dhakhtarka la geeyo. Cardiac catheterizationku waxa weeye tuun baa la gelinaya, laga gelinayaa gacanta ama, ma garanaysaa, halkan ay iska galaan adinka iyo goljilicdu, dabeedna groinka loo yaqaano afkalaad, halkaasaa laga gelinaya xididka, la raacinaya tuumba yar, dabeedna ilaa wadnahay soconaysaa. Dabeedna waxa lagu mudayaa dhayba hale wax, ma garanaysaa, maado kale lagu mudayaa. Dabeedna waxaa la sawiraya wadnihii. Dabeedna waxaa la arkayaa oo muuqanaya qaybta wadnaha inta dhimatay iyo xididka xidhme laftiisii. Taasi marka waxay fududaanaysaa in uu la arko xididka xidhme intuu leegyahay. Dabeedna tuumbo kalea la raacin karaa xididka laftiisii baashii la geliyey, tuumbo yaroo kale ayaa la raacinaya. Dabeedna xididka halka xidhantay baa la gelinayaa. Marka la gelinaya, deedna saasaa loogu furanaya, ama balloon buu noqon karaa ama stent baa la yidhahdaa, waa la gelinaya, deedna waa lagaga tegayaa si uu xididku oo u furnaado u shaqeeya. Haddii kale waxa loo yaqaanaa bypass baa lagu samaynayaa, oo xidid baa lasoo qaadaya, deedna waxaa lagu tolayaa qaybtii dhimatay ilaa inta xidhantay baa deedna kor baa laga dhaafaya, dhinaca kalea lagu tallaabinaya si loo siiyo wadnuhu inuu usii shaqeeyo, qaybtaasi ay usii noolaato. Marka taasi waxa weye waa marxaladda sida lagu daweynayo. Dawooyin fara badan baa la siiya kala jaajaada, laakiin ma jecli inaan dee TV-ga ka sheego oo idhaha dawadaasaa la qaataa, taa kala la qaataa. Dawooyinka ma jecli inaan ka tilmaamo halkan, laakiin waxa weeye inuu qofku dhakhtar iska la xidhiidho oo uu la socdo xaaladiisa ayaa ugu muhiima, ta ugu muhiimsanaa. Haddaba sidee baa looga hortegi karayaa? Waxaa looga hortegi karayaa oo lagula soconayaa waxa weeye inuu qofku joojiyo sigaarka. Sigaarku damage fara badan iyo dhibaato fara badan buu ku hayaa dad qofka caafimaadkiisa. Maaha wadna xanuunka oo keliya, keliya xanuun buu ku hayaa, wadna xanuun buu ku hayaa, calool xanuun buu ku hayaa, nabarrada caloosha ku samaysmuu keenaa, kansarro fara badan oo sanbabka ku dhaca, noocyo fara badan oo kansarrada buu toos cilaaqa ula leeyahay. Qofku inuu cuno wax, ma garanaysaa, healthy fat, healthy diet wax la yidhahdo, oo ah inuu cuno khudaarta, inuu aad khudaarta u badsado, khaasatan kuwa freshka, inuu yareeyo waxyaabaha raashinka aynu naqaano hilibka ee dhaqanka Soomaalidu uu aad ugu badan yahay, ee qofku mar walba hilibka aad u cunayo, oo weygii intaasoo jeer hilib cunayo, oo weygii intaasoo hilib cas cunayo. Waliba hilibka cas waxaa la yidhahdaa ka adhiga iyo ka geela iyo ka lo'da iyo wixii la midka ah. Hilibka cad ayaa ka yara ciilad yar, kaasi waa ka digaaga iyo kalluunka. Kalluunka waxaan kula talin lahaa dadkeenu, ummadda reer Somaliland, bad weyn baynu leenahay, xeebo aad u ballaadhan baynu leenahay, inay, magaranaysaa, bariinsadaan, inay cunaan kalluunka oo ay ku bedelaan hilibka cas. Inuu qofku exercise sameeyo ayaa iyaduna muhiima, oo exercise uu sameeyo. Exercisekaasi waxaa ka caawinaysa inuu cholesterolshu ay ka yaraato jidhka ama dhiigga. Haddii cholesterolshu yaraatana, waxa weye xididka ma xidhmayo. Haddaanu xididka xidhmina, xanuunkani kugu dhici maayo, muwaadin. Marka waxaa kaloo muhiima qofka cholesterolsha qaba sarreysa inuu ilaaliyo oo uu controlo cholesterolshiisa, inuu ilaaliyo oo uu controlo. Waxaa kaloo muhiima dadku inay miisaanka iska ridaan. Waxaanu sheegnay body mass indexku inuu hadduu sarreeyo qofka inuu, magaranaysaa, inuu halis yahay oo uu keeni karo dhibo fara badan, macaanuu dabada ku hayo, inuu wadna xanuunku dabada ku hayo, xanuuno kale oo, magaranaysaa, fara badan oo kalena dabada ku hayo. Qofka macaanka qaba waxaa loo baahan yahay isaguna Inuu controlo macaanka oo si fiican oo wanaagsan oo u controlo macaankiisa oo dawadiisa iyo exercisekiisa iyo cunnada saddexdaba isu dheelitiro. Taasi waxay ka caawinaysaa inaanu xanuunkani ku imanin. Dumarkuna waxaa muhiima iyaguna inay iska yareeyaan waxyaabahan loo yaqaano dawooyinkan dhalmada iyo kala dheereeya, iyaguna riski ku ah oo keeni kara. Haddaba waxaa muhiima intaasoo tala inagoo ka bixinay, insha Allahu tacala, bal waxaynu eegi doonaa xiliyada soo socda dambena xididadu marka ay xidhmaan baynu imaka ka hadalnay oo heart attack oo kagu muhiimsana. Waxaynu ka hadli doonaa xilliyada soo socda, haddii Ilahay kamidada ka dhiga ka midana, marka ay wadnuhu isu daloolo ee uu damage gudihiisa uu gaadho. Way lagu dhashaa maaha, yani damage baa gaadhaya, laakiin xididada daloolkooda wadnaha inuu isu daloolo ama atriumka isu daloolaan oo qaybtaa sare ah, labada qaybada sare ee isu daloola, qaybta midiga, qaybta bidixa, ama ventricleska ayaa isu daloola, iyagana mar gaaraynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.